Sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkana dhegaysanaya ku soo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Isniinaad, Axdi ay sii baxayso, taariikhda ay tilmaamayso 8-da bisha saddexaad sannadda 2020-ka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan haddii Rabi raali ka noqdo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo maanta Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta haweenka adduunka, taas oo lagu qabtay qaar ka mid ah gobolada dalka. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa Kheyre oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadaasi ayaanu idinsoo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan
Dadka number 4 ee meesha caadiga ee maaragtay qaybta hore ayaa gaarigana joojisay, kuwa wayna fasaxeen, kuwa laba maaragtay tallaabo aanan u jirin. Marka haddana aan gaarnay ayaa waxay yidhaahdeen soo dejiyay askarta, labada askar ee saaran.
waa xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in maanta is-hor istaag lagu sameeyey isaga iyo xubno kaleoo ka tirsan xildhibaanada, islamarkaana ay ka baaqdeen shir ay ka qaybgeli lahaayeen. Waa maxay sababta? Yaa hor istaagay xildhibaanada? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale caawa barnaamijka ku dhagaysan doontaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo fariin adag u diray hay-adaha garsoorka Puntland xilli ay hay-adahaasi horyaalaan kiisas la xiriira kufsiga.
Xukuumad ahaan waxaan ballan qaadaynaa cadaaladdu inkastay sharciga iyo maxkamadaha u madax bannaan tahay, laakiin haddana ka madaxweyne ahaan haddii aan arko gaboodfal sharci ah, waxaan u leeyahay xuquuq aan ku soo dhex galo aanan wax ka qabto.
Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Hadalkan ayuu ka sheegay khudbad uu ka jeedinayay munaasabad lagu xusayey maalinta haweenka adduunka oo ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale caawa barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan xubin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Muuse Maxamed Axmed oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay maanta xukun xabsi ciidana ku riday oo gaaraya 10 sano. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa qayb ka ah qodobada kale aan idin hayo caawa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulan la qaatay James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Haddaba maxay ka wada hadleen? Halkee ayuuse kulankaasi ka dhacay? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle, kaas oo toddobaadla ah maantana lagu qabtay magaalada Jowhar, oo laga soo saaray qodobo dhowra oo uu ka mid yahay dib oegista dastuurka oo qayb ka mid ahi la gaarsiiyey mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle.
Qodobadaas iyo wixii soo kordhay inta barnaamijka aan ku guudi jirno ayaanu idiin soo baahin doonnaa. Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan dhanka farsamada ayuu ka qaabeynayaa. Qaybta dambe ee barnaamijkana waxaad ku dhegaysan doontaan.
Maskaxda jirka laga hagaa, moydana waxba lagu arkaa, dhegaha waxbaa lagu maqlaa, gacmaha lagu maamushaa.
Hagaag dhegaystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegaystayaal, mar kale habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goordhow waxaan idin baahin doonaa qaadaadhigidda qodobadii hordhac barnaamijka aad ku maqasheen, balse waxaa intaa ka horeeya dhegaysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii aynu kasoo gudubnay. Waxaa soo ururiya halkaana ka tabinaya Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo qeybta farsamada ku jira. Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay, Qoslaaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan kula qaatay Villa Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa ka guddoomay dhambaal uuga siday madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha ayaa la wadaagay wafdiga dowladda Kenya ee soo gaaray dalka muhiimadda ay leedahay kamir dhalinta dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amni, dhaqaale iyo mid siyaasadeed ee ay wadajirka u hayaan labada dal, isagoona rajeeyay in dhambaalkan iyo wadahadalladan labada dal ay dhabaha u xaari doonto sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal. Dhambaalka uu guddoomay madaxweyne Farmaajo ayaa salka ku hayaa sidii loo sii ambaqaadi lahaa loona horumarin lahaa hanaanka iskaashi ee labada dowladood iyo iswadaarsiga aragtida guud ee xiriirka labageesoodka ah, iyada oo la xaqiijinayo xasiloonida iyo danaha wadajirka ah ee heer gobol. Ugu dambeyntii, madaxweyne Farmaajo ayaa ajiibay martiqaad rasmi ah oo u fidiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo ay soo gaarsiiyeen wafdigii maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saakay 10 sannadood xabsi ciidan ah ku riday eedeysane Muuse Maxamed Axmed oo lagu helay ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa sheegtay in eedeysane Muuse Maxamed Axmed uu Al-Shabaab u qaabilsanaa farsameynta agabka qarxa, gaar ahaan bambooyinka loo yaqaano F1-ka. Eedeysan Muuse Maxamed Axmed ayaa waxa ay sheegtay maxkamadda in ay soo qabteen ciidamada xoogga, gaar ahaan guutada 14aad ee ka howlgala magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose bilowgii bishii Nofembar ee sanadkii hore, xilli uu u safriyey Janaale. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa maxkamadda ka dhex sheegay xukunka Muuse Maxamed Axmed oo ah 10 sannadood oo xabsi ciidan ah, islamarkaana muddo 30 cisho ah uu ka qaadan karo racfaan haddii uusan ku qanacsaneyn xukunka maxkamadda. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahino ka bixisay duqeyn ciidamada dowladda iyo taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ay ka fuliyeen meel u dhow tuulada Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay afar xubnood oo ka mid ah ururka Al-Shabaab, waa siday hadalka u dhigan. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in howlgalkii duqeynta ahaa ee la fuliyey aysan waxyeelo soo gaarin dadkii shacabka ahaa ee goobta ka agdhowaa. Ciidamada dowladda iyo taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa maalmihii lasoo dhaafayey waxa ay duqeymo dhowr ah ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo qaarkood la sheegay In lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan laguna magacaabo Fatima Rahbar ayaa u geeriyootay caabuqa coronavirus oo uu ku dhacay, sidaa waxaa xaqiijiyey dhakhaatiirtii sida gaarka ahayd kiiskeeda gacanta kula jiray. Fatima Rahbar oo uu asiibay COVID-19 waxaa lagu baxnaaninayay isbitaal ay leedahay dowladda Iiraan, waxaana la sheegayaa in ay geeriyootay xili ay qaadan weysay neeftii dabiiciga ahayd islamarkaana lagu xiray oksijiin. Waxa ayna saddex jeer kasoo muuqatay xildhibaanada baarlamaanka Iiraan, waxa ayna ka mid ahayd mudanayaasha cusub, halka xildhibaannimada baarlamaanka kolkii ugu horeysay ay soo gashay bishii May 2005-tii, iyada oo ka mid ahayd ilaa iyo bishii May 2009-kii, waxaana xafiiska ay joogtay ilaa iyo May 2013-kii, halka kolkii saddexaad ay soo laabatay bishii May isla sanadkaas 2013-kii. Xanuunka coronavirus ayaa saameyn ba'an ku yeeshay dalal badan oo ay ku jirto Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxaana uu ku dhacay 23 xildhibaan oo ka dhigtay 8% caabuqa in uu saameeyey xildhibaanada. Dadka kale oo uu ku dhacay korono dalkaasi Iiraan waxaa ka mid ah laba madaxweyne ku-xigeen iyo laba taliye oo si gaar ah ula shaqaynayay Ayatullaahi Cali Khumeyniin. Ugu dambeyntii, dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa xabsiga dhigay 17 amiir oo kale, maalin kadib markii ay soo shaacbaxday in uu xiray saddex ka mid ah amiiradii ugu sarreysay ee dalkaasi. Amiirada cusub ee la xiray ayaa waxaa la rumaysan yahay inay qayb ka ahaayeen afgembi la doonayay in awoodda lagula wareego Maxamed bin Salmaan. Sabtidii ayaa waxaa soo shaacbaxday in Maxamed uu xiray Amiir Axmed bin Cabdicasiis oo ah walaalka ka yar Boqor Salmaan, Amiir Maxamed bin Nayiif oo ahaa dhaxal sugihii hore iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee boqortooyada, iyo walaalkiisii ka yar Amiir Nawaaf bin Nayiif. 17-ka amiir ee kale ee la xiray ayaa waxaa ugu caansan Amiir Nayiif Axmed bin Cabdicasiis oo ah wiilka Axmed bin Cabdicasiis oo la dhashay Boqor Salmaan. Amiir Nayiif ayaa ahaa madaxii sirdoonka ciidamada lugta ee dalkaasi. Ugu dambeyntii, dhaxal suga Maxamed bin Salmaan ayaa soo rogay amaro layaab leh oo loogu sheegay dhammaan amiirada dalkaasi Sacuudiga in ay barta Twitter-ka ah si shaacsan ugu soo qoraan inay isaga daacad u yihiin, waxaana qaar ka mid ah ay durbaba u hoggaansameen amarkaasi. Waanaga intaa dhacdooyinka dhegaystayaal, aan dib idinku celiyo Cabdiqaadir Quslaayo iyo qeybaha kale ee ku jira barnaamijka Xogmaal.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyeena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo soo koobeeyey wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Markaan dhegaystay, waxaan si toosa u gudagalaynaa qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen. Aan ku bilownay xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Goor sii horeysay ayuu qadka taleefanka igu warramay, waxaana uu sheegay in maanta xilli ay howlo shaqo ugu socdeen dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho is-hor istaag lagu sameeyey gaarigii ay saarnaayeen. Waxa uu sidoo kale xildhibaanka sheegay in bar kontarool oo ku taalla halka laga galo garoonka Aadan Cadde kuna dhow isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho loo diiday in ay ilaaladooda kala gudbaan, loona sheegay in ay ilaalada halkaasi ku reebaan. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray inta uu ii warramayey in go'aanka ciidamada u cuntami weysay, islamarkaana ay go'aansadeen in ay dib ugu laabtaan guryahooda kana joogaan shaqadii iyo sidoo kale shirkii ay ka qaybgeli lahaayeen. Dalxa ayaa sidoo kale waxa uu waraysigan uga xog warramay nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta sida ay isagu la tahay, waxaana uu tilmaamay in dalka xilligan aysan suuragal ahayn in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, balse rajada muuqata ay tahay mid bulshada Soomaaliyeed ku dhiirigelinaysa ka qaybgalka doorashada.
Ayadoo kulan oo guddi maaragtay baarlamaanka oo naga dhexayso oo aan usii soconay inaan tagno hodalada xaggaa iyo maaragtay dhinaca airport xaggiisa jira Jaziira, ayaa waxaa maaragtay dadka number 4 ee meesha caadiga ee maaragtay qaybta hore ayaa gaarigana joojisay. Kuwa wayna fasaxeen, kuwa laba maaragtay tallaabo aanan u jirin. Marka haddana aan gaarnay Ayaa waxay yidhaahdeen soo dejiye askarta, labada askar ee saaran. Waxaana xaggay ku degayaan? Maya, lama ogola, waxa waaye askarta laga reebaa la yiri. Yaa yiri amarkaasaa qabta? Haddee walaalow, inaan annaga xildhibaanana nahay waad noo jeedaaye, haddaad isleedahayna aqoonsi iyo wax un dadkii kaa horeeyeyna waa kaa hadda aan soo dhaafnay, adiga waa kaa haddii adiga aad ku qancaysid, laakiin askarta meel annaga aan ku reebno ma taagnin, waxaan usii soconaa meel kasii baxsan meesha adiga aad waardiye ka tahay. Maya, maya, annaga amara naga sii askarta waa reebay. Hadda marka isaga ee ay la soo taagan yihiin isaga iyo inta meesha la fadhida, waxay dadka nagu kalifay inaan shaqadii ee maanta annaga qaranka Soomaaliyeed ee annaga noo igmaday aan aadi lahayn inaan iskaga soo laabano. Askarta qaarkoodana ee ay ceshteen horteenana maaragtay xildhibaano saas oo kale oo iyaga ee arrinta iyagoo ka xun haddana u dhega nuglaaday.
Waa tahay.
Laakiin waxaan u muuqata arrintaasi arrin runtii aanana cajabinin iyo habdhaqankaas.
Waa tahay xildhibaane, xiriir ma la sameyseen taliska xarunta meesha ka arriminayay si aad wax uga weydiisaan arrinta ama go'aanka uu askariga qaatay?
Xaqiiqatan waa isku dayay aniga inaan raadiyo, laakiin taliyihii nalagu yiri ee bal wax weydii ama aanan helin. Eriyadaasna maba joogaba ninka amarka bixinayay, nin meesha isaga meeshuu talada hadda iyo uu ka helayna ma garan karno. Xamarna waad ogtahay ciidamada isku dhex jira, qaar waa boolis, qaar waa nabad sugid, qaar waa ciidamada xoogga. Midba meesha adiga aad ugu hagaagi kartid garan maysid, laakiin wax iska caam ah ayaa waxay tahay dadka annaga xildhibaanada xasaanada iyo maaragtay qadarinta ee aan ku leenahay dowladda ka sharci ahaan. Gabadhaaya anaga nin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaan soo noqday ee xasaanadiisu ay la mid tahay kuwa hadda jooga ayaa misana haddana waxay iyagu xildhibaanada ay u leeyihiin xaq inay la ilaaliyo xurmadana iyaga ay leeyihiin ee dastuurka siinaya inay helaan. Yani madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya isaga ah taliyaha ciidamada qalabka sida oo aan meesha nin walba amarkuu doono oo siduu rabo inuu u bixiyo ama cid weliba sidii la doono in lagula dhaqmo ee arrintaasi dowladda magaceeda iyo maamuskeeda wax u dhimayo.
Xildhibaan, imise xildhibaan ayaad aheedeen?
Xildhibaano kale oo aan isweydiinay oo hortayda oo shirka aniga usii socday oo ayagana sidaa loola dhaqmay way jireen, yacni ilaa iyo tira maaragtay ee inta aniga hadda nin kastoo meesha hadda sii marayay maanta oo xildhibaano ah, kolleyba haddii aanan wax kale ee aanan la samaynin inay qabanayso ama ay sidaas ay ula dhaqmayaan waa midaan filayay, walow aan arkayay baabuuro oo buuxbuuxdo oo isdabar qooqana oo gudbayo ciidamo ay saaran yihiin oo aan garan karin ayaga wejigay ku gudbeen ama maaragtay xasaanaday ku maraayeen. Laakiin xildhibaano kale ayaa jira sidaas oo kale oo ciidankooda looga reebay number 4 oo weliba meel public ah oo aanan ciidankaadin aadan laftirkooda ku aamini karin. Siyaabo fara badan meeshaas ay hadda ka horna ay qaraxyo iyo waxaan ognahay ee meesha ay ka dhaceen oo ayagaba maaragtay ay tahay meel kumbareeroo kale dulkaada ku mar ama kan yaasiin.
Waa tahay xildhibaan, waxaad sidoo kale iiga warantaa arrintii tirkoobka ciidanka, sidee bay idin saamaysay idinka maadaama aad ciidamo ilaalo aad haysataan?
Anaga waxaan tiradaasi ee dowladdu ay uga diiwaangashan yihiin ama ay ku qaadanayaan xuquuqda inay u yihiin ilaalo xildhibaano qarameed ee dowladdu ay og tahay ee mas'uuliyad ka saaran tahay amnigooda. Marka haddii loo baahdo marka in la ogaado tira koobka askariga meesha uu joogo ayaa uu noqonayaa mid lagu ogyahay ee ku tira kooban, oo haddii mar un biometric uu maray oo loo sameeyey maaragtay ilaahay kuma sabadiile number uu leeyahay, koonto uu leeyahay wixiisa ugu soo dhacaan. Markii laga maarmaan ay noqotona dee ninka uu la joogo ama xildhibaanka uu la joogo ama qofka mas'uulka la joogo la yiraahdo askartii kula joogtay ee intaasi ay ahayd waxaa looga baahan yahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo waxaa. Laakiin hadda ma jirto dowladda iyo maaragtay iyo xildhibaanada waxa ayaga ay ku kala duwan yihiin ee asaga loo maaragtay ee beegsanayo, ama haddii xildhibaanada guud ahaan lawada qabinna kulleyba aniga kuwa dhibkaasi qaba ayaan ka mid ahay. Arrintaasi waa mid naga qabsata.
Arrintan soo uma muuqato cabsi soo wajahday oo dhanka amniga ah xildhibaanada baarlamaanka?
Wali khasab way soo wajahaysaa, maxaa yeele askarigii adiga ilaalo ku ahaa inta loo yeero oo la yiraahdo khalaas meeshaa iska joog maaragtay ee haddaad baxdidna mushaarkaagii waad weynaysaa, oo adiga saad adiga aad leedahay maaragtay askarigii baa ku joogo Oo aad meel cidda adigoo ilaalo la-aan oo adiga iyo maaragtay intii kale kula midka ay dhacaan. Marka kow mushkilad marka waxa maanta ee aniga kula hadlayo lix askari baa ka gudbay oo aniga oo la dilay oo staafkayga ah oo kii aniga maaragtay ee dad ugu dhawaa u yahay ina Dalxa oo maaragtay Xuseen Mukhtaar la yidhaahdo. Marka waxa waaye waxyaabaha qaar ee dowladooda aanan kor ka ogeyn, meel dhexe amaanada kasoo baxayaan aan la garanaynin, ee ragga qaar ama saraakiisha ayaga ee sida ay u dhaqmayaan ay tahay laftirkooda mid adiga aad su-aal maaragtay ka imaan karto. Amuurahaas ayaa waxaana lahayn in go-aan cad ay kasoo saarto dowladdu. Haddii booliska hala yirahdo ha ilaaliyeen ciidamo ee hadda ka hor lasoo jeediyey, booliska ma arag. Haddiina ay ilaalin lahaayeen ama nabad sugid ama ay ilaalin lahaayeen maxaa la oran jiray asluubna, waxay dowladda isku ogtahay allahuma milishidii Allah ka dhigo. Laakiin meeshan nidaamkiibaa wuxuu iska noqday in aad moodid in xildhibaanadii la xumaynayo, qaarkooda dad ay u dhaqmayaan. Annagoo runtii aanan ku eedeynaynin wiilasha askarta oo ay noo sharfan yihiin oo ay wax eed ay leeyihin aanan jirin, laakiin amarada ee iska hor imaanaya ragga bixina ay yihiin saraakiisha
Xildhibaan, haddii dhanka kale aan ku weydiiyo, laba su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Midi waxay ku saabsan tahay wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya oo maanta yimid magaalada Muqdisho, inagoo og in Kenya iyo Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay xurguf ay ka dhexeysay. Maxay kula tahay safarkan ama socdaalkan salka ayuu ku hayaa?
Kolley nin kastoo mas-uul ah marka uu dal aan dalkiisa ahayn uu tago, wax dowladiisa ee isaga qoseeya iyo dowladda kale uu u yimid maaragtay hawsheedii maaragtay ayuu gudanayaa. Kolleyba mar haddii baxurgufka ay jirtay, labada dalna daris aan nahay, amniga ee gobolka maanta ee dhammaanna waxaa hadda ka jira laga wada daragsan yahay. Kolleyba waxaan filayaa inuu u yimid muhiimad oo dowladdiisana og tahay, dowladda Soomaaliyeed inay ka wada hadlaan kolleyba ay u tahay maaragtay ee astaan. Marka wixii kolleyba ee hawshaas kolleyba ee iyadana ee kasoo baxa waa mid ay hadda kolleyba dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda markay wada hadlaan.
Waata waa mahadsan tahay xildhibaan. Dabayaaqada sanadka 2020 iyo bilowga 2021 waxaa la filayaa ama dalka inuu galo doorasho. Ma kula tahay dalka inay ka dhici karto doorasho qof iyo cod, adoo eegaya marxaladda dalka iyo awoodda dowladda oo deegaana qaarkood ku kooban?
Wallaahi annaga horta khayrka ayaan jecelnahay mar weliba inuu Ilaahay wadankeena geeska gees inuu noo nabdeeyo oo dadkiisa ay isdhex maraan oo ayaga colaad iyo wax isnaceeb ah iyo wax isdil ah iyo wax xurguf ah aanan u dhaxaynin. Qof kastoo Soomaali ah ee inuu dareemo meeshuu dalka ka joogo inuu dalkiisu yahay waa jeclaan lahayn. Ilaahay hadduu noo gartana isaga ayaa qadarkiisa kun fayakuun uu yahay. Haddiise ee ay dhici weyda ee ay suuroobi weydana, layaab male oo wadanka maanta ee dhibaatada taalla iyo waxyaabaha faraha badan ee ka jira oo loo qaadan karo yacni inay sabab u noqon karaan haddii la waayo taasi. Marka kolleyba hawl weli maaragtay fari kama qodna, laakiin hamiga iyo hididilada iyo rajada la qabo adiga ka quursan maayo. Maxaa yeelay Ilaahay isagaa qadarta iskale, Rabbina yiri laa tay-asu min raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quursanina. Meelo shalay nabad ahayd baa laga yaabaa beri inaysan nabad noqon, meel shalay nabad aanan ka jirin baa berita suurtagala inay nabad ay noqoto. Marka isbedelka ee Soomaaliya xaaladda aan ku jirnane waad ogtihiin oo kula yawmin huwa fii sha'nin.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya, cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Markan Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxa uu maanta Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka. Munaasabadaas oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa soo agaasimay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya dhinacyada qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha munaasabadaasi, isagoo tilmaamay muhiimadda iyo doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, tilmaamana in xukuumadda iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda, ay ka go-an tahay muujinta qoondada haweenka ay ku dhex leeyihiin siyaasadda dalka. Taasina uu tilmaamay in ay tahay mid haweenka Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ka shaqeynta dowladnimada.
Marka hore waxaan leeyahay dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo halkan isugu timid, waa ku mahadsantihiin qabanqaabada iyo habmaamuuska howshan aadka loo soo abaabulay. Laakiin gaar ahaan waxaan leeyahay gabdhaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ay ugu horreyso marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idin leeyahay waan idinkugu hambalyaynayaa maalintan farxadda leh ee 8-da Maarso. Waad mudantihiin in la idiin hambalyeeyo, sababtoo ah Soomaali baad u hambalyeynayseen laga soo bilaabo markii la bilaabay gobonimo-doonka. Waan idiin hambalyaynaynaa sababtoo ah ma noolaan karno idinka la'aantiin. Laga soo bilaabo 1947-dii ilaa hadda, halgan walba oo dalkan ka dhashay, raggu markay cabsadaan haweenkaa dhiiri geli jiray, welina meeshii baad taagantihiin, waa ku mahadsantihiin. Markii raggu dhaqaalahooda la bakhiilaanna idinkaa bixiyo dahabkiinna iibiya. Markay dagaalka ka baqaanna idinkaa gelin jiray. Markay colaadda ku nagaadaanna idinkaa ka qaban jiray. Markii laisu imaan waayena idinkaa dadka iyo dalka isu keeni jiray. Madaxdii iyo dadkii aan hormuudkooda sharaftooda qirinna horumarkooda ayaa wax ka hadlaysan yihiin. Sidaas daraaddeed anigoo matalaya ragga Soomaaliyeed ayaan waxaan idinkugu imid inaan idin hambaliyeeyo, idinkana mahad celiyo sidaad ummadda Soomaaliyeed u garab taagnaydeen. Halkan waxaan ka qiraynaa maanta iyo mar walba in haweenka Soomaaliyeed ay mar hooyooyinkeen yihiin. Waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin barbaarisadii na soo barbaarisay. Waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin dhaqaale abuurto, ay dhaqaalaha noo abuuraan. Waxaan halkan ka qiraynaa inay iyagu yihiin kuwa colaadda damiya marka dabka colaaddu kaco. Waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin kuwa keliya oo qaraabeeya laba qoys. Labadaas qoys oo 20 noqota, labaatankaasoo 200 noqota, labadaasoo 2000 noqota, labadaas kun oo qaranka noqota. Waxaan aaminsannahay markaad halkan ka maqasheen gabdhihii halkan ka hadlaayay inaysan hooyooyin kale oo keliya ahayn ay hoggaamiyeyaal yihiin, ayna tahay in la siiyo doorkooda. Waxaan aaminsannahay naxariista dadka Soomaaliyeed ee dalku uu leeyahay inay ku fadhiyaan qalbiyada haweenka Soomaaliyeed. Qarniga 21aad oo adduunyada lagu tartamo aqoon iyo xirfad, gaar ahaan dadka, ayaan rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto hal fariin oo ah fariinta soo socota. Fariintaas iyada ah waxay tahay ragga Soomaaliyeed inaan fahamno haddii aan rabno inaan adduunyada la tartanno. Adduunyadana waxa lagu tartamo ay dad yihiin, dadka tiradiisa iyo tayadiisuna ay muhiim tahay. Haddii dowladaha deriska iyo dowladaha horu maray Ay nagula tartamayaan wiil iyo gabal walba oo ay iyagu wax bareen. Annaguna aan rabno keliya inaan ku tartanno 50% bulshadeenna ah, sidee baan dunida isaga celinaynaa? Macnaheedu waxay tahay lama rabo inaan nidhaahdo gabdhahaan xuquuq siinaynaa keliya. Lama noolaan karo lanama tartami karo adduunyada haddii aan la siin gabdhaha Soomaaliyeed xuquuq keliya ma ahan, xuquuqdooda oo dhammaystiran oo ah inta ay dalka ku leeyihiin. Hooyooyin baan leenahay, waalid baan leenahay, walaalaan leenahay gabdhaha. Waa og tihiin waxbarashada dunida maanta wiilashii gabdhaha ku horreeya. Shaqadina iyagaa ku wanaagsan. Waxaa intaa ka sii daran ammaanadina iyagaa ku wanaagsan. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, maadaama aad guusha dhaliseen, aad soo dadaasheen, dalal badan oo dunida ka midana aad ka horraysaan sida aad xuquuqdiinna ugu dagaalamaysaan, waa inaadan joojina halganka dagaalka aad ugu jirtaan inaad xuquuqdiinna heshaan. Aniga iyo madaxweynuhuna waa idin garab taagannaa 100%. Inta aan weli fahmin waxaan rabaa marka inaan ku soo ganaado, haweenka Soomaaliyeed waa hillinka horumarkeenna, waa halbowlaha nolosheenna. Haweenka Soomaaliyeed waa horseedka hirarka rajadeenna. Idinkana waxaan idin leeyahay ha joojina halganka, ha joojina hiigsiga, ha joojina horumarka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wararka xuska ayaanu ku guda jirnay. Markaan Puntland haddii aynu eegno, Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa isna dhankii uga qayb galay Garowe munaasabad lagu xuseeyey maalinkan 8-da Maarso oo ku asteysan maalinta haweenka adduunka. Khudbad ayuu ka jeediyey. Khudbadiisa waxyaabihii uu kusoo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa cadaaladda, dhinaca cadaaladda iyo garsoorka ee ka jira deegaanada Puntland. Waxaana uu sheegay ama fariin uu u diray hay-adaha garsoorka Puntland in ay si cadaaladda ugu adeegaan bulshada. Waxa uu soo hadal qaaday kiisaskii kufsiga iyo kuwa hadda hor yaala maxkamadaha cadaaladda deegaanada Puntland. Waxa uu tilmaamay in bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland ay inta badan caadaysteen in ay ka hor dhacaan go-aan aan ka soo bixin maxkamadda, taas oo uu ku tilmaamay in ay bulshada niyadjab u keeni karto.
Waxyaabaha sanadkii tegay aada u soo noqnoqda waxaa ka mid ah tacadiyada foosha xun ee loo geysta gabdhaha, khaasatan kufsiga, oo runtii ku noqotay mahadho dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed aada u xanuun badan, oo ay weheliyaan weliba dil. Waxaad ogtihiin keyska Caasho ood markhaati ka tihiin inuu si hufan kusoo dhammaaday. Waxaan halka uga baaqayaa iyadana maxkamadaha iyo cidda sharciga gacanta ku haysa kiis kasta oo kaa lamida inay waddo sharciga oo cadaalada mariyaan. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha mararka qaybkood inaysan ka hor dhicin maraaxisha maxkamaduhu maraan. Waxaad ogtihiin Caaisho sidaasoo kale waxaa loo oran jiray keyskeeda waa la musuqmaasuqay, waxaana dhacay, kanaa dhacay, indhihiinaad markhaanti uga heda. Kuwa kaloo hadda socdan waxaan rajaynayaa in laga war sugo. Xukuumad ahaan waxaan ballan qaadaynaa cadaaladdu inkastay sharciga iyo maxkamadaha u madax bannaan tahay, laakiin haddana ka madaxweyne ahaan haddii aan arko gaboodfal sharci ah, waxaan u leeyahay xuquuq aan ku soo dhex galo, aanan wax ka qabto. Marka waxaan rabaa inaan laga hor dhicin, khaasatan meediyaha. Waxaan aada ugula dardaarmayaa tebinta xumaanta iyo brobagandada dadka inay aada uga waantoobaan, khaasatan dad badan oo aan la garanayn oo magacyo beena sheeganayo, iska dhigaya inay Puntland ka soo warramayaan, oo aada u fidinayaa jira hadallo iyo waxyaaba aan jirin. Maalmo dhoweed waxaa baraha aada u haysatay xukun la riday oo la yiri waa khaldanaa. Markii aan waraystay xukunba ma dhicin baa la yidhi, dacwadii dhegeysigeedaa socota. Marka waxaan rabaa inaan waxyaabaha noocaasa aada loo bunbuunin. Meediyaha wuxuu la mid yahay qeybaha kale ee bulshada, kuwa tacliinta ka shaqeynaya, kuwa caafimaad ka shaqeynaya, kuwa dhismaha ka shaqeynaya, kuwa cadaaladda ka shaqeynaya, kuwa meediyaha ka shaqeynaya, kulli waxay ka wada shaqeynayaan horumarka bulshada iyo dadka. Marka waxaa la rabaa qof kastoo mas-uula mas-uuliyaddiisa inuu ilaaliyo, khaasatan meediyuhu casrigan aan ku jirno wuu ka ahmiyad badan yahay Qeybo badan oo bulshada ah, maxaa yeelay isaga ayaa awood u leh inuu dad badan oo dhacdada meeshaas ka dhacaysa aan awood u lahayn inay goobjoog ahaadaan inay gaarsiiyaan. Marka waxaan rajaynayaa reer Puntland oo isku duuban inay mar walba horumarkeedana ka shaqayso, waxyaabaha gaabiska ah ama khaladka ahna si wada jir ah ay gacan uga geysato siday uga gudbi lahaayeen. Waxaan rabnaa sidoo kale meediyuhu inuu iftiimiyo waxyaabaha mugdiga ku jira ama khaladaadka saxda ah. Annaga ma lihin khaladka dadweynaha yaan la sheegin ama kan xukuumaddu gashay yaan la sheegin. Waxaan u baahan nahay in naqdin sax ah oo waddadeeda ah la maro haddii Ilahay idinka dhigo, si ay u noqoto mid togan oo wax dhisaysa. Waxaan aada u dareensannahay doorashadii xildhibaanada ee u dambeysay oo dadaal badan lagu bixiyey siday gabdhuhu seats badan u heli lahayn ama kuraas. Nasiib daro laguma guuleysan oo hal gabar ayaa ku guuleysatay. Markaas Faysal wuxuu yidhi markay dadka wareysteen inay xilli dambe u yimaadeen, inay dadaal badan bixin, inay kan samayn. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo, dalka wuxuu galay nidaam dimuqraadiya, xisbiyaa la galay, weliba xisbiga dowladda dhowaan bay la furayaa. Ajandihiisa ugu horreeya waxaa ka mid a inay haweenka dhiiri geliso. Marka haddaa la rabaa xisbiga inaad kasoo qayb gashaan oo hadda idinku aad kuraas badan si aad u heshaan. Odayaal dambe uma fadhiisanaysaan, idinkuna waa badantihiin, waa isdooran kartaan. Marka waxaa la rabaa nidaamka dimuqraadiyadda inaad gacan siisaan oo aad hadhow haddaad idinku ishagrataan mar dambe cid ma eedi doontaan haddii Ilahay idmo. Marka maantaad jaanis haysataan. Waxaad ogtihiin bishan 15-keeda waxaa furmi doona shir wada tashi ah oo dadka reer Puntland isugu imaan doonaan haddii Ilaahay idmo. Gabdhahana mug weyn iyo door weyn ay ka qaadan doonaan si looga wada hadlo mustaqbalka dalka meesha uu u socdo iyo Puntland meesha ay tiigsanayso, oo ugu horeyso inay nidaamka dowladnimo ay dhidibada u istaagto, ilaaliso midnimada Soomaaliya, horumarka nidaamka federaaliga ay gacan xoogle laga geysto, nidaamka dimuqraadiyadda la kobciyo. Waxaan u baahannahay shacab iyo xukuumad iyo dowlad mid ah oo u ambaqaada dhinaca horumarka, teedana tashanaysa, midda kale oo waajibka ka saaran yahay ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka ay la wadaagtana gacan ka geysanaysa. Ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraa la yidhi. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kastoo xaalad adag jirto, dadka reer Puntland runtii iyagaa ahaa kuwa u taagan. Hadday abaaro dhacaan, hadday colaado dhacaan, hadday dhibaatooyin kala dhacaan, dadka reer Puntland iyagoonan kala harin, rag iyo dumarba, waayeel iyo carruurba, mar walba waxay yihiin kuwo isgarab taagan. Waxaan rajaynaynaa nabadda iyo horumarka Puntland ay haysato in lagu faro adeego, in laga shaqeeyo sidii midnimada reer Puntland loo adkeyn lahaa, in laga shaqeeyo sidii horumar Soomaaliya loo gaarsiin lahaa, sidoo kale in mar walba khaladaadka dhici kara laga digtoonaado. Maanta munaasabadda waa munaasabad hambalyo ah oo aan rabo inaan haweenweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka iyo kuwa reer Puntlandba aan u diro. Xukuumad ahaan waxaan ballan qaadinaa inaan mar walba garab taagnaan doono horumarka haweenka iyo kaalinta ay mudan yihiin. Waxaan iniin rajaynayaa guul, waxaan iniin rajaynayaa horumar idinka iyo qoysaskiina iyo carruurtiina. Waxaan iniin leeyahay hambalyo, habeenno farxad leh iyo maalmo wanaagsan oo joogto ah iyo horumar aan kala har lahayn. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Markaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee James Swan. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray arrimaha bini'aadinimada ee ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Markii uu kulankaas soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, faahfaahinna ka bixiyey waxyaabihii ay isla meel dhigeen kulankii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxaa sharaf noo ah, waxaana soo booqday wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay SRSG Ambassador James Swan iyo wakiilka UNICEF, wafdi ballaaran oo UNICEF country directorka UNICEF Soomaaliya. Runtii waxay soo booqdeen degmada Baydhabo, waxay soo arkeen IDPsyadii, waxay soo arkeen qaybaha waxbarashada, waxay soo arkeen biyaha, waxay soo arkeen caafimaadka. Wadahadal dheer kadib, UNICEF waxaan ka wada hadalnay sidii kor loogu qaadi lahaa kaalmada bini'aadanimada, xanaanada iyo ilaalinta caruurta, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, intaba say kor ugu qaadi lahaayeen. Headquarterkii weynaa ee UNICEF, xaruntii ugu weyneyd, inay dib u furaan xafiiskii, si fiican bayna noogu dhammaatay. Waxaan si kaloo gooni u sheekaysanay Ambassador James Swan oon ka wada hadalnay arrimihii siyaasadda, electionka, doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka federaalka, iyo habsame u socodka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada siday ku wada shaqayn lahaayeen, iyo muhiimadda ay leedahay in horey looga socdo meesha hadda la joogo. Si fiicanaan oga wada hadalnay, waana qorshe fiicanaan ka sameynay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dadaalada tirada badan ee uu safiirka ay nala sameeyey iyo shaqooyinka badan oo nala qabtay. Wuxuu aad iyo aad u bogaadiyey ambasadoorka sida habsamida leh ee aan ku wadna shaqada ay ku socoto iyo isdhexgalka bulshada iyo degenaanshaha doorashada ay ku socoto iyo horumarka aan ka gaarnay degmooyinka iyo kormeerada iyo mashaariicda aan wadno. Isagana intaasuu bogaadiyey. Aadaan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Ugu dambeynna, shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka, kadib markii nuqul ka mid ahi la gaarsiiyey madaxda maamulka Hirshabelle. Kulankan waxaa garwadeenka ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, iyadoo ay goobjoog ahaayeen dhammaan xubnaha golaha wasiirada maamulka Hirshabelle. Markii uu soo idlaaday kulankaasi, waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii looga hadlay kulankaasi Daa'uud Xaaji Ciro oo ah afhayeenka maamulka Hirshabelle.
Shirka maanta oo Axad ah waxaa looga hadlay amniga, howlaha shaqo ee wasaaradaha iyo dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee dhowaan ama toddobaadkan gudihiisaba ay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ay inoo keeneen si dib u eegis aan ugu sameyno haddaan nahay annagu dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyn waxaa aad loo falanqeeyey xaaladaha amni ee deegaanada Hirshabeelle. Faahfaahin iyo warbixin dheeraad ah oo laga keenana waxaa runtii meesha ama golaha xukuumadda shirka maanta lagu sheegay in dhammaan deegaanada Hirshabeelle ay tahay amni, deegaanada gacanta ka maqanna insha Allahu la qorsheynayo howlgal guud oo la rabo in deegaanadaasi lagu xoreeyo gacanta ka maqan. Sidoo kale shirka inta uu socday waxaa aad looga hadlay ama lagu faahfaahiyey howlaha shaqo ay wasaaradaha hayaan. Ku dhowaad ilaa iyo 10 wasaaradood ayaa maanta waxa ay runtii faahfaahin ka bixiyeen howlaha shaqo ay hayaan, sida wasaaradda howlaha guud, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaarado kale ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaabka shaqo iyo howlaha shaqo ay hayaan iyo maxaa la dhahayay waxyaabaha macluumaadka ah ee kusoo kordha. Sidoo kale maanta shirka golaha wasiirada waxaa aad looga hadlay oo runtii dood badanna runtii laga geliyey arrinta la xiriirta dib u eegista dastuurka qabi qoraalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowaanna ay inoo keeneen guddiga madaxa bannaan, wasaaradda dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka ay nagu wareejiyeen cutubkii labaad inaan lasoo aqriyo oo maaragtay kadibna waxna lagu wixii ka qaldan ama laga dhimo ama wax ay ku soo daraan noola keenay. Sidaas darteedna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu u saaray guddi soo aqriya, wax wixii qaldan ka soo bixiya, waxna ku soo dara.
Arrinta la xiriirta dib u eegista dastuurka. Maanta shirkeennii intaas ayuu ahaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogmaal oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynaya, Cabduqaadir Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Intaan dib ugu kulmi doonno barnaamij mid ka lamid ah, waa inagoo isku duubanoo idinkaga tegeynaa nabad iyo baraara iyo heestii hordhaca barnaamijka. Nabadgelyo.
Maskaxda jirka laga hagaa, moydana waxba lagu arkaa, dhegaha waxbaa lagu maqlaa, gacmaha lagu maamushaa. Maskaxda jirka laga hagaa, moydana waxba lagu arkaa, dhegaha waxbaa lagu maqlaa, gacmaha lagu maamushaa. Hadday xaaja murugsan tahay, dad miir leh baa loo xushaa. Ismaqal meelaanu ool matida waa laga rartaa. Hadday xaaja murugsan tahay, dad miir leh baa loo xushaa. Ismaqal meelaanu ool matida waa laga rartaa. Meelaad madaxeedii tahay ma jehelaskama dhigeen. Meelaad madaxeedii tahay ma jehelaskama dhigeen. Haddaadan midaami karin, mas-uul waa laga tagaa. Meelaad madaxeedii tahay ma jehelaskama dhigeen. Meelaad madaxeedii tahay ma jehelaskama dhigeen. Haddaadan midaami karin, mas-uul waa laga tagaa. Macdaarada suuqyada madafiic lalama dhaco. Macdaarada suuqyada madafiic lalama dhaco. Maydkii danyartay isbarkadaye ayaa u maqan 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 maqanoo la sugiyey, maqanoo la sugiyey. Maydkii danyartay isbarkadaye ayaa u maqan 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 maqanoo la sugiyey, maqanoo la sugiyey. Magacaaga si uu jiro mudara waa laga dhacshaa. Asaga meeshu maray markiiba waa lagu daydaa. Magacaaga si uu jiro mudara waa laga dhacshaa. Asaga meeshu maray markiiba waa lagu daydaa. Maquunada dunida noqo midoo dhim.